Iiraan oo weerar culus ku qaaday xarunta nukliyeerka ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare ayaa ka dhashay weerarka caawa ay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Xaaladdu way ku adkaatay Israa'iil oo waxay wajahayaan mid ka mid a habeenadii ugu adkaa. Waan idila wadaagaynaa xilli madaxweynaha Iiraan uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Ma Iiraan ayaa isdhiibtay? Iyo sidoo kaleeto war hanjabaad oo ka soo baxay dowladda Iiraan ayaan halkan iyo kula wadaagaynaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabe, Israa'iil ayaa caawa wajahaysa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaay kadib markii Iiraan ay duqeymo culus ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Goobaha ay markaasi caawa gantaalada ama weerarada Iiraan lagu bartilmaameysaday waxaa ka mid a magaalada Dimona, ah halka lagu tuhmaya ama la filaya ama loo badinayo inuu yaallo hubka nucleyeerka ee haysato markaasi Israa'iil. Waxaa laleeyahay khasaare ayaa ka dhashay weerarka caawa ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Ilaa iyo dhaawaca 20 qof iyo 20 qof ayaa warbaahinta Israa'iil ee Channel 12 ay soo wariyey, inkastoo oo laleeyahay khasaaru intaasi waa uu ka badan yahay, oo wakaaladaha wararka ee caalamku ee gobolka Bariga Dhexe kasoo warramayay sheegayaan in caawa ay Israa'iil ay wajahayso mid kamid a xaaladihii ugu adkaa, weerarkana khasaare kala duwan uu ka dhashay. Magaalooyinka Tel Aviv iyo Qudus ayaa kamid a goobaha kale ee caawa weerarkan Israa'iil lagu qaaday markaasi gantaalada ay ka dhaceen ama weerarkani uu ka dhacay. Dab ayaa ka dhashay. Sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan markaasi ciidamada dabdemiska iyo sidoo kaleeto kooxaha gurmadka degdega ah oo la tacaalaya khasaaraha ka dhasha markaasi weerarka caawa kaga yimid dhinaca Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay in weerarkan uu ahaa jawaab ay ka bixinayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan weerarkii maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarunta nucleyeerka ee Iiraan. Ciidamadii ilaalada kacaanka Iiraan waxay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen goobo kala duwan iyo xarumo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ah, iyaga oo jawaab ka bixinaya markaasi weerarkii lagu qaaday xarunta nucleyeerka ee Iiraan oo maanta ay weerareen Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo aan lasoo warin wax markaasi shucaac ah oo ka dhashay weerarka xaruntaasi lagu qaaday, oo layidhi dabcan ma muuqata in xaalad ama halis ay wajahayaan dadka ka agdhow xarunta nucleyeerka Iiraan. Lama oga ilaa iyo hadda waxa ka dhashay xaruntan caawa Israa'iil ee nucleyeerka ee weerarka lagu qaaday Dimona, oo ah markaasi magaalada ama halka loo badinayo inuu yaalo nucleyeerka Israa'iil. Iyaduna ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin. Geesta kale haddaynu eegno wadamadii Carabta, lama dhaafin. Imaaraadka Carabta duqeymo culus ayaa ka dhacaya. Baxrayn waxa ay sheegtay oo shaacay ka qaaday in ay la tacaalayso nidaamkeeda difaaca uu xakameynayo markaasi weerare iyo gantaale kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Qudus olaada Urdun iyaduna fariimo ayaa loo diray dadka shacabka ah oo loogu baaqay inay gabaad ay raadsadaan. Halkaasi seeriga digniinta ayaa laga shaday, iyadoo ay markaasi laga cabsi qabo in weerare ay kaga yimaadaan dhinaca Iiraan, oo iyadu markaasi dhammaan dowladaha Carabta bartilmaameedyo kala duwan ay u noqdeen, oo ay tan iyo dagaalku markuu bilowday ay weeraro culus oo gudaha halkaasi wadamada Khaliijka ay ka fulisay. Geesta kale haddaynu eegno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxau shaacu ka qaaday in ay wada hadal ay gelaysa Iiraan oy diyaar u tahay in dagaalkana la joojiyo, isagoo ku baaqay xaalad markaasi dabcan in laga hortago dagaalka. Arrintan ayaa ay dabcan hadalhayn ama dood adag ay ka dhalatay oo ku saabsan ma Iiraan ayaa isdhiibtay mise waxa uu kala jeedaa waa farsamooyin kale oo ay Iiraan ay adeegsanayso oo dabcan markaasi dhinaca diblomaasiyadda ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in hadda xaaladdu meel adag ay joogto gobolka Bariga Dhexe, muhiimna ay tahay in loo turo dadka shacabka ah, wax walbana la joojiyo oo dagaalka markaasi la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay markaasi inay iyadu ay doorkeeda ay ka qaadato. Geesta kale haddaynu eegno, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in ay xirayaan mar kale haddii la weerar lagu qaado jasiiradda Qaraq, oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn oo ay leedahay Iiraan. Haddii la weeraro, waxay sheegeen inay albaabada isugu dhufan doonaan marinka Baabul Almandab iyo sidoo kaleeta markaasi Badda Cas. Horey Iiraan waxay u xirtay gacanka Hormuz, oo markaasi si weyn looga dareemay saameyntii dhaqaale ee ka timid, gaar ahaan dhinaca shidaalka iyo gaaska, oo halkaasi si weyn saameyntiisa looga dareemay guud ahaanba dunida. Mar kale Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa oo ay ku goodinaysaa: waxaynu xiraynaa marinka Baabul Almandab iyo sidoo kaleeto Badda Cas haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan in ay weerar ku qaadaan markaasi jasiiradda Qaraq, oo ah halka 90% laga dhoofiyo shidaalka Iiraan. Horey Maraykanka ayaa halkaasi weerar ugu qaaday, isagoo oo markaasi dabcan ku goodinayay inuu la wareegayo isha dhaqaale ama jasiiraddaasi, oo ah il halka ugu weyn ee Iiraan ay dhinaca dhaqaalaha uu kaga yimaado. Laakiin uma aysan suurtagelin Maraykanku inuu la wareego. Weerar ayuu ku qaaday Iiraan, jawaab culus ayay ka bixisay, waxaana ay bartilmaameysatay markaasi guud ahaanba danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe. Duqeymo culus ayay ku qaaday saldhigyo kala duwan.
Ugu dambeyn haddaynu eegnana, Iiraan waxay adeegsatay gantaal cusub oo markaasi si weyn reer galbeedku ay kaga yaabeen Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii maanta ay weerartay saldhig Maraykanka iyo Ingiriisku ku leeyihiin gudaha Badweynta Hindiya. Weerarkaas ayay Iiraan iyo midka caawa Israa'iil ay ku qaaday waxay u adeegsatay gantaal lagu magacaabo Khorramshahr lagu magacaabo oo la sameeyey sanadkii 2017-kii. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi gaari kara masaafo ah ilaa iyo 4000 oo kilomitr, waxaana uu sidoo kaleeto markaasi la sheegay inuu culeyskiisa uu gaarayo 1500 ilaa iyo 1800, waana mid markaasi dabcan teknolojiyadda lagu hagi karo, iyadoo oo gantaalkani uu awooda u leeyahay in uu ka dhuunto nidaamka difaaca ama nidaamyada difaaca oo aysan soo qaban. Waana sababta keentay in gantaalkan ama caawa ay Iiraan ay adeegsatay guud ahaanba nidaamyadii difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil ay yaalay gudaha Israa'iil ay soo qaban waayaan markaasi weerarada caawa kaga yimid dhinaca Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa sii adkaanaysaa. Wixii warar ee kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idin kala wadaagayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.